Kulan howleed ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxay kaga wada hadleen qaabka kor loogu qaadi karo hanka wasaaradda, kaasoo xidhiidh la leh qorshe howleedka sanadka 2021, taasoo qiimeyn lagu samayn doono wixii qabsoomay sanadkii tegay 2020, islamarkaana la dhammaystiri doono waxyaabihii qabyada ahaa ee sanadkii hore. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakar Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Seyd, oo ka hadlay madasha ayaa waxay ka warrameen ujeeddada laga leeyahay kulankani.
Halkan maanta waxaynu rabnaa si fiican inaynu ugu analyse garayno, isu qaybino team ahaan, howl walba qofkii qabanayey iyo wakhtigii lagu qabanayey iyo outcomeka laga helayo iyo challengeka ka iman kara, sidii looga gudbayay in runtii aad iyo aad loo darso.
Xeer 71/2025-ka qodobkiisa 34aad ba inta badan waajibaadkeenu ku qoran yahay iyo shaqada aynu leenahay. Inta badan waxayna ku salaysnaan doontaa in waxqabadkeenu xilalka iyo waajibaadka ayna saaran ee qodobadaas inoo sheegayaan. Kale waxaanu jecel lahay, bini-aadan baynu nahay, wakhtiga aynu joogno inaynu qaranka si fiican uga faa'iideyno, xilla aynu soo saarno. Ummadda Somalilandna kole waxaan jecelahay wixii aad noo egmateen oo dhammaystiran, hadday noqoto baxda saxaafadda iyo hadday noqoto shacbi weynahaba, waxaad ka heli kartaan page-ka wasaaradda. Sanadkii dhowaa waxaa soo booqday ilaa 38,000 oo qof baa soo booqday oo adeeg loo sameeyey. Marka runtii aad baynu ugu farxsannahay. Waxaynanu aqoonsanay waxdaas inay noqoto waxdii ugu shaqada badnayd wasaaradda. Kolley waxaan kaloon jecelahay, inagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu si niyad samiya iyo hufnaana qaranka ugu adeegno.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.